Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona 18,000 oo dollar lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Sida daawadayaal aan hore uga dhawaajiyey, barnaamijku waxuu marayaa meelihii ugu xiisaha badnaa. Waa barnaamij aada u qiimo badan, runtiina lagu tartameeyey barnaamijyo dhinaca halabuurka tiknolojiyadda ah oo runtii dhammaantoodba ah barnaamijyo qaranka iyo guud ahaanba bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan geli doonaa caawa in qofka finalka u soo baxaya ama guulaystaha u dambeeya halkan lagaga dhawaaqo. Halkan waxaa ku tartami doona caawa afartii group ee ka soo baxay guulaystayaasha ee ka soo baxay guruubyadii hore usoo tartamay. Waxaan jeclay magacyadooda inaan idinla wadaago. Waa groupka So Smart Solution, Blood Bank, Future Tech iyo Elite Software oo dhammaantoodba ah guulaystayaashii tartanka qaybihii hore ka soo baxay oo caawa halkan ku kala calaf qaadi doono, koox keliya ay ka soo bixi doonto. Waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo dadweynaha madasha ku sugan u badan aqoon-yahanka iyo bahda jaamacadaha iyo dhallinyarta kale iyaguba martida ah. Caawa codkiinu waa muhiim. Waxaad barnaamijka ku leedihin qeyb aada u muhiima. Idinka laftigiinu waad codayn doontaan, door muhiimaad ka qaadanaysaan. Hayga degdegina. Iyo waxaan ka horreysiin doonaa keliya koox walba oo ka mid ah afarta kooxood ee halkan ku tartamay hal qof inay iska soo saaraan, kadibna halkan uu yimaado stageka. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay halkan waxayna la fadhida xubnihii guddiga qiimeynta ee dadweynihii iyaguna oo caawa barnaamijka qeyb muhiima ka qaadan doona. Waxaan jecelahay mid kastoo halkan joogaa in uu barnaamijkiisa uu ka hadlo bal ahmi waxa uu kaga duway barnaamijyada kale saaxiibadii ay wadaan, maadaama uu taagan halkii stageka u dambeeyey lagu kala guuleysanaya caawa. Waxaan jeclaan lahaa inaad bulshada la wadaagtaan sabab, qof waliba uu ka jawaabo sababta barnaamijkiisu uu kaga guuleysan karo barnaamijyada kale, inuu ku qanciyo guddiga halka fadhida iyo dadweynaha laftigooda oo cod la caawa, in aad si qurux badan u sheegto, kadibna aad microphone ku wareejiso saaxiibka.
Magacayga saddexaan waa Mustafa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Oo ka socda kooxda Future Tech. Mustafa, waxaan jecelahay inaad bulshada la wadaagto maxaad ku caddaynaysaa inaad ka mudan tahay barnaamijyada kale saaxiibada ay soo bandhigeen oo barnaamijka uu caawa kaga guuleysan karaa barnaamijyadaasi?
Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijka iyagan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadan kale. Waa barnaamij automationa, waa barnaamij cusub aan hore loo samayn oo marka xagga innovationka ka eegto. Waa barnaamij flexible ah, waxaa isticmaali karaa beeraleyda, waxaa isticmaali karaa guryaha beeraha leh, waxaa isticmaali karaa biyaha, ma garanaysaa, tawaangidooda oo markaa lagu isticmaalayo in lagu sameeyo. Marka waxaan eegnay in baahida u badan priority-ga ay tahay ta koowaad. Waana markii ugu horreysay Somaliland ahaan la isweydiiyo barnaamij caynkaaya.
Waa tahay, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato. Magacaaga adoo ku bilaabaya walaal iyo kooxdaad ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahdaa Injineer Moxamed Axmed Qaahira.
Kooxdan ka socda waxaa So Smart Solutions.
Maxamed, bal bulshada barnaamijkan daawanaysa iyo guddida halkan fadhida iyo inta kale ee shaashadaha kala socota, bal waxaad noogu qancisaa barnaamijkaagu waxyaabaha uu mudan yahay in barnaamijyada kale kaga guuleysto oo aad caawa ku noqoto winnerkii ama guuleystihii ugu dambeeyey barnaamijka kusoo baxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baan u salaamayaa mudanayaal iyo marwooyinka halkan horteeda fadhiya. Haddii aan soo koobo, barnaamijkaygu wuxuu kaga duwan yahay, horta barnaamijyadu aad bay u kala duwan yihiin oo kayagu waa waxbarashada oo waa gaar marka hore, waa ta koowaad. Talabaad waxa weya barnaamij aada u ballaadhan oo aadna muhiim u ah oo ay wasaaradaasu weliba xafiiska imtixaamaadku gaar ahaan uu aada ugu baahan yahay. Sidoo kale waxa weeyaan waa secure. Sidoo kale wuxuu sameynayaa waa transparent, waalidkii ayaa halkaa kala soconaya. One click ayaa lagu soo gelinaya datadii imtixaanka, kabacdi smartphoneski iyo devicekii la isticmaalayay ayaa laga arkaya. Sidoo kale labadiibana waa aqbalaya. Sidoo kale hal one click baa lagu upload garanaya datadii o dhan oo Excel ah, Excel format oo si easy ah ayuu markiiba u qaadanaya datadii. Waana mid responsive ah, luuqadii ugu dambeeyey lagu sameeyey, aada u qurux badan, flexible ah. Annaguna aan source codekiisii wixiisaba gacanta ku hayno oo si allaaliyo sidii loo dhigaba, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan aanu kaga dhigayno marka ay wasaaraddu ay u baahato, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Marka waxaad rajeynaysaa caawa inuu ka soo bixi doono barnaamijyada kale?
Inaan kasoo bixi doono, anigoo saaxiibada laftooda maxay toyin aan anigu iska doorbideen oo iyagana laftooda u hambaliyeen, shaqo fiican ay qabteen, laakiin anigu mudanahay ayaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsan, aad baan ku hambalyeynayaa. Waxaad ku wareejin doontaa saaxiibka mikrofoonka. Magacaaga saddexaad adoo ku bilaabaya iyo tiimka aad u tartamaysa caawa.
Magacaygu waa Faadi Yusuf Cabdilaahi, waxaa ka socdaa Blood Bank mobile application oo ah dhiiga kaydka.
Waa tahay Fuaad, halkan waxaad ku arkaysay barnaamijyo beerihii baa si gaara u taabanaya iyo biyihii, sidoo kale imtixaanaadkii, qeybihii waxbarashada iyo barnaamij kaloo isna ka mid a barnaamijyada qiimaha badan ee dhinaca ganacsiga iyo khudaarta. Barnaamijkaaga Blood Bank maxaa uu kaga duway barnaamijyada kale amaad caawa ku caddaynaysaa in barnaamijkaaga uu mudan yahay inuu noqdo ka guuleysta?
Horta su-aasha haddaan isku dayo, waxyaabaha asaasiga ah waxaa ka kow ah caafimaadka oo ah shayga ugu muhiimsan in dad loo doorbido in uu bulshada hesho caafimaad. Anigu barnaamijkayga wuxuu taabanaya horta xagga caafimaadka. Waddanka horta ma laha waxa la dhaho online blood bank system oo ah meel lagu kaydiyo dhiig oo qof walba halkaa fadhiya marxalad walba uu soo maray, oo ah in uu aba qof jaarkiisa aba xaafadiisa oo kale ah inuu uu waxyeelay oo ku yimi aba hooyo umulas oo kale in dhiig loo raadiyo. Dhakhaatiirteena ma laha meel system oo lagu diiwaangeliyo oo online ah. Waxaad ka arki kartaan bulshada inuu qof walba familigiisa uu qaraacdo oo yidhaaho waxa u baahan dhiig. Markaasaa lagu maarmo barnaamijkaygaas, waxaa barnaamijkayga u keenay in laga maarmo qofkiisaa loogu yeeri lahaa, inuu qof walba oo dad population reer Somaliland jooga waxay isticmaalaan waxa la dhaho smart money oo ah mobilka gacanta lagu qaato, oo ah in qof walba uu isticmaali karo si fudud applicationkayga. Horta ujeedka ugu weyn aan u sameynay project waxa weeyaan inaan qof bini'aadana badbaadino noloshiisa oo ah ta ugu muhiimsan. Waxaa lagu badbaadinayaa in dhiig lagu bixiyo. Insha Allah groupyada kalena waxaan rajeynayaa inay insha Allah ayaguna guuleystaan oo ay meel fiican ayay soo gaadheen. Laakiin anigu waxaan daboolayaa baahi jirta oo waddanka ka jirta in uu la helo kayd online ah oo si fudud loo heli karo dhiigga.
Marka lambar one inaad noqoto xabaad u leedahay caawa.
Insha Allah.
Waa tahay, waxaan u dambeysiin doonaa inanka kale ku xiga oo ka socda kooxda Elite Software.
Bismillaah.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Cabdilaahi, ka socda in Elite Software.
Mukhtaar, maxaad aaminsan tahay in barnaamijkaaga inuu barnaamijyada kale caawa kaga fiican yahay oo guddi ahaana ku dooranaa ama bulshada jeceshana kuugu codeyso, codkooda kugu siiyaan, oo barnaamijkaaga ku noqon doona barnaamijka guuleystaha?
Horta waa kowe, waxa uu systemkaygani uu kor soo qaadayaa marka koowaad ganacsatadii, kaasi oo dhinacii dhaqaalaha ka qayb qaadanaya beeraleydeena. Sidoo kale systemkan wuxuu uu systemyada kale kaga duwayey waa ka keliya ee kordhin karaa productionkii uu lahaa ee dalku oo ah beeraha. Waa ta kale ee aan qabo inaan kaga duwanahay oo ah inuu systemkan yahay mid aan annagu ku shaqayn karno, annagana khaas noo noqon karaa, si gooniyana annagoo aan lacag uga heli karno, dakhlina uga heli karno, halkuu ka yahay systemyada kale qaar ku tacalluqa wasaarad, Haddiina wasaaraddaasina ay ignore garayso, suuragal u noqon karaa in laga tago. Markaas anuu siyaabahan qabo kaasa ka mid ah, waana taan ku rajeynaya caawa inaan ku hanan doono hadiyaddan qaaliga ah.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba tartamayaasha afarta group ee So Smart Solution, Blood Bank, Future Tech iyo Elite Software. Waxaa la soo gaadhay qeybihii ugu xasaassanaa ee barnaamijkeena, waa codayntii dadweynaha iyo in caawa nasiib aad u hesheen in afartaa barnaamij oo ahaa afar guulaysta oo ka soo baxay guruubyadii hore aad kala qiimaysaan, kadibna aad kala doorataan. Group group baan u yeedhin doonaa. Inta gruubkaa taageerta ama gruubkaa jecel caawa inuu guulaysto noqdo gacanta ayay taagi doonaa dadweynaha. Waxaan soo dhaweynayaa ama aan jecelahay dadweynaha inaan u bandhigo gruubka koowaad ee aan doonaya inay codkooda u qaadaan ama gacanta u taagaan haddii ay ka door bidaan in guruubyada kale uu ka muhiimsan yahay. Waxaan jecelahay ugu horreyn in codkaan u qaadno dadweynaha halkan fadhiya. Aan uga mahadnaqayaa in codkooda ay kaalintooda ka qaataan, islamarkaas inay gacanta u taagaan haddii barnaamijka u arkaan barnaamij ka mudan inuu yahay barnaamijyada kale halkan lagu soo bandhigay, codkooda ay siiyaan. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan idiin weydiiyo codka kooxda So Smart Solution oo soo bandhigtay barnaamijka qiimeynta ama barnaamijka ay ku caawinayso wasaaradda waxbarashada iyo sistemka cusub ay kusoo kordhinayaan xafiiska imtixaanaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Imisaa u codaysay? Hablayeenna maba waxaa jecla gacanta inuu taago inta barnaamijka u codaysay. Kow, laba, saddex, afar, shan. Aad baad uma lix. Cad gacanta kor taag. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix oo toddoba weeye. Aad baad umahadsantihi, sacabkoo tuman. Waxaa mar kale aan jecelahay inaad codkiina aan idiin weydiiyo kooxda Blood Bank oo iyaduna sheegay inay kaga qayb galayaan barnaamijkan hab online ah, in qofku isku diiwaan gelin karo marka dhiig uu bixinayo ama dhiig islamarkaasi marka uu dhiig u baahan yahayna uu si online ah ku arki karo dadka dhiigagooda kala duwan. Imisaa u codashay kooxdaasi? Baahidaasi imise ista taabatay? Xagga hablaha ayay u badan yihiin. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idin bogaadinayaa. Gruubka saddexaad aan jecelahay codka inaan u weydiiyo dadweynaha barnaamijka ku sugan ee halkan fadhiya waxa weeye gruubka Future Tech oo iyaguna soo bandhigay barnaamij ay ku tashiilayaan biyaha waraabka beeraha, islamarkaasina beeraleydu ay ka faa'iideysanayso. Imisaa codkooda siyo barnaamijka warkay inuu caawa ka mudan yahay barnaamijyada kale halkan jooga? Guddida ayaa iyaguna dhinacooda ka tirin doona, laakiin intaan arkayaana halkan kaga dhawaaqi doona: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27. Haddii wax khaldana guddida ayaa xag dambe ka sixi doonta. Aad baad u mahadsantihiin. Gruupka u dambeeya ee Elite Software waa group lasoo barnaamijkoodii halkan kusoo bandhigay uu ahaa in ay isku xidhaan ganacsatada iyo dadka beeraleyda ee soo saaraya dalagga kala duwan, hadday tahay midhaha iyo khudaarta iyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga gala. Gruupkaasi oo tilmaamay inay fududeynayaan systemka ganacsiga khudaarta iyo isku xidhka ganacsatada. Gruupka imisaa u codeeyo oo caawa jecel inay kaalinta goowaad ku guuleystaan ama ay kasoo dhex baxaan guruubyada kale? Kow, laba, saddex, afar, shan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku bogaadinayaa dhammaantiinba. Waxaan bogaadinayaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka ee barnaamijka goobjoogga u ahaa ee codkooda halkan ka bixiyey. Balse waxaan jeclay inaad xasuusiyo in codkaasi aan in codka kama dambaysta ah. Halkan waxaan la fadhiyo guddigii qiimeynta oo iyagu practicalkii su-aalihii weydiiyey, sidoo kalena soo bandhigay qaybihii kala duwanaa ee qiimeynta. Go-aanka u dambeeyana guddida ay yeelan doontaa. Balse waxaan jeclaa halkan inaan si bulshada inoola aragto, shaashadana aynu uga wada aragno qiimeyntii hore dadweynaha iyo dhibcaha say u kala heleen. Kooxda So Smart waxay ku guuleysay 7 dhibcood, halka Blood Bank teamna ay ku guuleysanayeen 12 dhibcood. Future Tech ayaa 27 heshay, halka Elite Softwarena ay 5 ka heshay. Waxaan jeclahay inaan galno qaybtii labaad ama wejigii labaad ee qiimeynta. Halkan waxaa aad ka arkayseen xubnaha guddiga anoo jecel inaan la hadlo dadweynaha, codayntoodii baad arkayseen iyo practicalkii halkan ay ku sameeyeen kooxihii kala duwanaa ee afarta kooxood ahaa ee So Smart Solution, Blood Bank, Future Tech iyo Elite Software. Waxaan jeclahay natiijadii u dambeysay markii aad saa u eegtaan afarta kooxood iyana inaad mar kale aad dib u qiimeysaan koox walba. Waxaan jeclahay inaad dhibciha aad siiseen aad halkan bulshada kula wadaagtaan.
So Smart ayaan jeclay inaan ka bilaabo. Doctor Caydaruus, maxaad siisay kooxda So Smart qiimeyntaadii u dambeysay?
Kooxda So Smart waxaan siiyey 55.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Injineer Cabdirashiid Maxamed ayaan jeclaysan inaan weydiiyo, markaad Cabdirashiid eegtay codayntii dadweynuhu qaabka u dhacday, presentationka ay sameeyeen iyo guud ahaan gebagabada barnaamijkeennan, maxaad siisay kooxda So Smart Solution?
Qiimeyntii kama dambaysta ahayd groupka So Smart waxaan siiyey 60.
Waa tahay. Farxaan Haarun, engineer, maxaad ugu tala gashay kooxda So Smart Solution markii aad aragtay qiimeyntii iyo codayntii dadweynaha iyo practicalkii ay sameeyeen?
Qolada So Smart waxaan ku adkaysanaya 60kii hore.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cali Xirse ayaan jeclay in So Smart aan u weydiiyo natiijadii u dambeysay ama dhibcihii u dambeeyey, haddii wax ka bedelay dhibcihiisii hore, haddii wax ku kordhinayo, haddii wax ka reebaya intaba. Cabdiraxmaan, maxaad gebagabada So Smart siisay?
So Smart Solution qiimeyntii labaad waxaan ku adkaystay 60kii hore.
Aad baad u mahadsantihiin xubnaha guddigaan u mahadnaqaya barnaamijka ka qayb qaatay, dadweynaha kale barnaamijka goobjoogka. Waxaan jeclahay in kooxda Blood Bank oo aad arkayseen iyaguna sida ay farshaxanka ay sameeyeen iyo codayntii dadweynuhu ay u codeeyeen, in aan mar kale waxaan jeclahay natiijadii u dambeysay u weydiiyo xubnaha guddiga. Waxaan ka bilaabayaa Injineer Cabdirashiid Maxamed. Cabdirashiid, maxaad siisay kooxda Blood Bank?
Groupka Blood Bank waxaan siiyey 68.
Aad baad u mahadsan tahay. Injineer Farxaan Haaruun.
Qolada Blood Banka weli waa 55kii.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Blood Bank mobile application qiimeyntii labaad waxaan ugu daray 5.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn, Doctor Caydaruus, kooxda Blood Bank maxaad siisay?
Kooxda Blood Bank qiiminta labaad waxaan siiyey 67.
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal, runtii barnaamijka xisaabada tartanka tiknolojiyadda halabuurka inuu ku guda jirnaa, waxaan jecelahay kooxda Future Tech oo aad arkayseen barnaamijka ay soo bandhigeen in qiimeyntii u dambeysay aan u weydiiyo xubnaha guddiga. Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirse. Cabdiraxmaan, kooxda Future Tech ee dhinaca beeraha iyo tashiilka biyaha sameynaysa maxaad siisay?
Future Tech qiimeyntii labaad waxaan ugu daray 5, markaa waxay noqotay 80.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Injineer Farxaan Haaruun.
Qolada Future Tech waxaan ugu daray 5, waa 75.
Injineer Cabdirashiid Maxamed.
Groupka Future Tech waxaan siiyey 70.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Doctor Cabdiruus Maxamed.
Kooxda Future Tech qiimeynteeda labaad waxaan siiyey 69.
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay daawadayaal inagoo ku guda jirin barnaamijkii xisaab badnaa ee tartanka halabuurka teknolojiyadda 2021, kooxda Elite Software halkan waxay kusoo bandhigeen iyaguna barnaamij ay isku xidheen ganacsatada suuqa khudradleyda iyo dadka khudradda iibiya intaba. Waxaan jeclahay in dhibcihii u weydiiyo. Waxaan ka bilaabi doonaa marka dhinaca bidixda, Caydaruus Maxamed. Doctor Caydaruus, maxaad siisay?
Qiimeynta labaad kooxda Elite waxaan siiyey, maxay ahayday, 65.
Aad baad u mahadsan tahay. Injineer Farxa, Injineer Cabdirashiid Maxamed ayaa jeclahay Elite Software marka la weydiiyo.
Groupka Meeraar eFarm waxaan siiyey 55.
Waa qiimeyntii u dambeysay ee kooxda Elite Software. Injineer Farxaan Haaruun.
Qolada Elite Software waxaan ku daray 5, waa 65.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Elite Software qiimeyntii labaad waxaan ugu daray 5, sidaa waxay ku noqotay 70.
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Qiimeynta u dambeysa ama natiijada u dambeysa guddiga ku dhawaaqi doonta, laakiinse inta ka horeysa guddiga kelmad siin doonaa.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaan halkan isugu nimaadno inagoo nabada oo caafimaad qabna, isla markaana ina soo gaadhsiiyey marxaladdii ugu dambeysay ee ay ahayd in la kala saaro tartamayaashii wareegga labaad u soo wareegay. Marka hawshaasi way inoo dambeyn doontaa. Waxaan jecel lahay waxoogaa dardaarana iyo talooyina inaan idinku sii sagootino si ay maaragtay idiin anfacdo mustaqbalkiina. Afarta kooxood ee runtii halkan caawa u soo baxay iyo kooxihii habeenkii hore, habeenadii hore tartamay oo qaarkood ay halkan ku hadheen, 13-ka programba runtii anigu shakhsiyan aad baan uga helay. Ididiilo fiican iyo rajo ayay aada ii gelisay in dhallinyarta reer Somaliland Ay yihiin dad halabuur leh, xirfad leh, aqoon leh oo awood u leh inay samayn karaan wax waddankooda anfacaya, wax ummadooda anfacaya, wax adduunyada anfacaya. Marka runtii dardaaranka guud ee aan dhammaantiin idin leeyahay waxa weeyaan, hawshaa aad faraha la gasheen sii wada, ha ka daalina, horu mariya xirfadihiina hadba tiknolojiyadda ugu dambeysa ee casriga ah iyo halka la marayo mar walba maaragtay kor ugu sii qaada. Mid kale oo labaad oo guudna waan idinkula dardaarmayaayo, waxay dhahdaan commercialize your skills. Xirfadda aad leedahay haddii aanad lacag ka samayn karayn way dhimanaysaa. Markaad maalin bixiso, eed haddana maalin labaad hadiyad u bixiso, eed maalin saddexaad sadaqad u bixiso, marka dambe waxaad odhanaysaa miyaan wadayaa un, waxaad iska gelaysaa muxuu ahaa kuuliga ama muxuu ahaa. Xirfaddan aad haysaan adduunyada ayaad kaga shaqaysan kartaan idinku halkiinaa jooga, waayo caalamka tiknolojiyaddu maanta xuduud ma laha. Waxaa la marayaa artificial intelligence iyo muxuu ahaayey in garaadka macmalka ah in maanta adduunyadu ay xaggeeda u guureyso. Waa dhoweyd oo aan tegey Maraykanka ayaa shiraan ka qayb galay oo istiraatiijiyadda lagaga hadlayey baa waxaa xoog looga dayriyey barabixinta tiknolojiyaddu ay ku hayso bini aadamka iyo inay shaqooyinkii bini aadamka tiknolojiyadday qabanayso iyo artificial intelligence-ku. Marka runtii idinka laftiina maanta way ii muuqataayoo dad badan oo beeraha gacanta ka waraabinayey ayaad barabixinaysaan. Iyaga laftooda yacni had iyo goor marka tiknolojiyaddu ay timaado faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Marka mar walba inaad ka fikirtaan barnaamijka aad samaynaysaan saamaynta togan ee uu bulshada ku yeelanayo, sidoo kalena inaad mar walba ka fikirtaan saamaynta taban ee uu bulshada ku yeelanayo, dadka uu shaqada ka saarayo sidee baad haddana shaqo ugu abuuri karaysaan, sidee baad xirfadahooda u dhisi karaysaan. Marka runtii anigoo rabnin inaan ku dheeraado oo iga dambeeyaan xubno badani, waxaan idinku leeyahay, waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa guulaysta, dadaala, waxaan idin rajeynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin runtii aad baan idin salaamayaa. Runtiina waxay tahay farxad aad u weyn inaan arko ama ka soo qayb galo dhallinyaradii waddanka wax ku baratay oo soo bandhigaysa barnaamijyo noocan oo kale ah. Runtii muddo badan aan kusoo dhex jiray IT industry-ga. Inta badan waddankeenna waxaa la aaminaa dadka ka yimaada meelaha kale, waa Hindi, waa Bakistani, waa caddaan, dadkaasaynu aaminaa. Khaasatan haddaynu eegno dowladdeenna, inta badan waxaad eegtaa system kasta oo fashilma waxa keenay ajanib. Waa system kasta oo fashilma waxa keenay ajanib. System kasta oo shaqeeya oo sanada shaqeeyo guulaystana waxa sameeya muwaadin. Qodobka baleega, waxa sameeya muwaadin. Marka runtii chance wanaagsan baad haysataan, mustaqbal ifayaad haysataan. Waddankeenuna dhinaca teknolojiyadda chance aad u badan baa ka bannaan. Waxaad eegtaa bakhaar kasta, waxaad eegtaa business kasta, business kasta wuxuu u baahan yahay software, ama ha noqdo mid caafimaad, ama ha noqdo mid beereed, ama ha noqdo mid private. System wuxuu u baahan yahay system uu ku shaqeeyo. Marka runtii way nagu adkayd inaanu kala reebno tiimamkii kala duwanaa ee soo bandhigay sistamyada kala duwan. Runtii guddiga iyagu way ku adkayd inaanu nahno aad bay isugu dhawaayeen, aad bay isugu dhawaayeen. Marka runtii dhammaantiin waan idiin hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa kuwiina hadhiyo kuwiina soo baxaaba inaydan halkaa ku joojin dadaalka ee aad halkaa kasii wadi doontaan. Anigoo ku hadlaya magaca guddidan iyo Dahabshiil Group-ba, waxaanu ballan qaadi doonaa insha Allah mustaqbalka dhow inaanu sponsor garayno, annagoo la kaashanana wasaaradda teknolojiyadda, in mashaariicda noocanihi ay sii socdaan. Aadna waan idinku hambalyaynayaa, waad mahadsantihin.
Dhammaan tartamayaasha waan u hambalyeynayaa. Runtiina waxay soo bandhigeen barnaamijyo aada u caqiibo leh oo ka jawaabaya problemskayna haysta iyo waxyaaba aynu u baahanay inaynu improve karayno. Waana dadka ugu mudan dadkeennu inay ka jawaabaan baahiyaha dalkeenna iyo dadkeenna haysta. Waxaad soo bandhigteen barnaamijyo runtii Aada u qiimo leh. In la doortaa mid iyo laba iyo saddex ma aha inaanay, maxaan idhahday, dhammaantood aanay, maxaan idhahday, barnaamijyo aada u caqiibo leh aanay ahayn. Runtii annagana way nagu adkayd. Marka waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo barnaamijyadii lasoo bandhigay inaad sii wadaan, ku dadaashaan, ka midho dhalisaan. Dalkeenuna xagga IT-ga caawa waxyaabaha aynu soo bandhignay iyo guruubadii hore waxay soo bandhigay waxay muujinaysaa inuu xallin karo problemskayna haysta. Weliba hadalkaa Farxaan yidhi ee ahaa sistamyada badanaa failgarooba waxa weeye kuwa bannaanka inooga yimi oo aan lagu salaynin baahideenna iyo problemskayna haysta. Dadka wadaana ay yihiin dad intay maalmayo weegag yimaadaan dalkoodii ku noqonaya. Marka runtii waxay noo tahay farxad in la helo dhalinyaro, magaranaysa, xirfadooda, heerka xirfadoodu aada, magaranaysa, u sarreyso oo ka jawaabi kara baahiyaheena. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin guwaabinayaa, waan idin hambalyeynaya waxyaabaad soo bandhigteen, waxaan idin leeyahay dadaalka halka sii wada.
Bismillaah. Dhammaan koox tiimiskii tartamaya oo dhan waan u hambalyaynayaa, khaasatan afartan kooxood ee caawa iskugu soo hadhay. Waxaan anugu hal kelmadun baan odhanayaa oo aan ku kordhinayaa hadalladii ay yidhaahdeen guddidii igu horreysay. Maxaynu ka faa'iideynaa marka laga tago lacagta lagu tartamayo? Maxaynu ka faa'iideynaa, maxaa yeelay, competitionka? First, waxaynu ka faa'iideynaa wax loo yaqaano network. Iminka groupiska halkan iskugu keeno dhan waxaa laga yaabaa af koox kastaaba iyada gaarkeeda isku taqaanay, soo ma? Laakiin caawa dhammaantiin waan iswada garanaynaa. Aniga laftayga marka suuqa igu aragta way garanaysaa, soo ma? Waa network weeyaan. Networka waxaa ka dhasha wixii shaqooyin ah, wixii bannaan, wixii information ah in laisla soo socodsiiyo. Matalan oo kale, marka TV-ga laydinka daawado ee la arko idinkoo tartankii ka qayb galay, waxaa laga yaabaa shirkad hebla maalinta aad CV-ga u gudbisid aad tirahdid competitionkii xilligaa dhacay baa ka qayb galay, waa ad weeyaan, waa bonus weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad shortlistka ku soo baxday. Marka waxa weeye waa faa'iido koowaad. Faa'iida labaad waxa weeyaan idinka laftigiina inaad fikradaada cabirtid. Waxa weeyaan waa iyada laftigeeda waa guul weeyaan. Resultka dambe inaad noqotid ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad macnama samaynayo, laakiin inaad halkan soo istaagtid adigoo isku kalsoon waxaaga soo bandhigtid ayaa laftigeedu waxay tahay guul labaad. Marka dhammaan tiimiskii halkan yimi ee tartamay waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa mahadsantihiin.
Aad baan u bogaadinayaa xubnaha guddida ah ee madasha fadhida oo kelmadihii dardaarina iyo kelmada aad u qiimo badan oo runtii lagu dhiirigelina dhalinyarta madasha ka jeediyey. Waxaan taagannahay waa gunaanadkii iyo inaynu caawa aragno guulaysihii koowaad, guulaysihii labaad, guulaysihii saddexaad iyo qofkaynu aqoonsan inuu yahay guulaystaha koowaad ee barnaamijka. Waxaan jeclahay in madashaasi uu ku dhawaaqi doono aan guddida oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga, Professor Mubaarak Ibrahim R. Waxaan jeclahay kelmadda u dambeysa barnaamijka inaan siiyo Professor Mubaarak Ibrahim R oo ahaa iskudubaridii barnaamijka iyo guddoomiyaha guddiga qiimeynta kala saaridda ee tartamayaasha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waa u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, runtii tartankan muddo dheer ba hadda uu soo socday. Waxaa runtii qabanqaabadiisa iyo maalgelintiisa iyo nidaamkiisaba iska lahaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka iyo Premier Bank. Runtii tartankani waa tartan challengekiisuu leeyahay runtii, sababta guddida lafdigeedu marka qaababkan wax loo qiimeynayo, guddida lafdigeeda la qiimeynaya. Waxaan maanta guddida u hambaleynayaa guddi si qiimo badan oo aada u wanaagsan oo aqoon runtii ay ku dheehan tahay inay u sameynayaan qiimeyntooda. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyan guddida leeyahay, wax fiican baad runtii aada qabateen. Marka waan u hambalyeynaya runtii dhammaan guddida waan u hambaleynayaa. Waxaan u hambaleynayaa tartamayaashii kala duwanaa ee baryahanba runtii aynu la soo soconay tartankooda. Runtii waxaan qabaa dhalinyartaasi dhammaan inay wada dadaaleen, dhammaan ay u qalmaan inay runtii abaagul wada helaan baan aaminsanahay. Caawa kuwa taagan oo runtii afartii ugu dambeysay inay isku soo baxeen, natiijada runtii waa lagu dhawaaqayaa. Waxaa lagu dhawaaqayaa qofka kaalinta koowaad galay, qofka kaalinta labaad galay, qofka kaalinta saddexaad galay. Waxaan kaloo runtii bulshooyinka Somaliland usoo jeedinayaa tartamayaashii halkan ku tartamay faraha badnaa, Barnaamijyadu aad bay u qiimo badnaayeen in laga faa'iideysto runtii, oo cid kasta oo wax ku tari karta, cid kasta oo runtii rabta inay wax kala qabato, ay wasaaradda si toosa ula soo xidhiidho oo dhalinyarta runtii la dhiirigeliyo ayaan runtii soo dhaweynayaa. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaanu ku dhawaaqinaa natiijadii. Kaalinta koowaad waxaa tartankan qaaday Future Tech ayaa runtii qaaday oo kaalinta koowaad galay. Kaalinta labaad waxaa galay Alita Solutions baa gashay. Kaalinta saddexaad waxaa galay Blood Bank. Saddexdaas ayaa ugu sarreeyey. Mar labaad haddaan ku celiyo, kaalinta koowaad waxaa galay Future Tech ayaa gashay. Kaalinta labaadna waxaa gashay Alita Solution. Kaalinta saddexaadna waxaa gashay Blood Bank.
Daawadeel, inagoo taagan gunaanadkii barnaamijka tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021, waxaan jecelahay in kelmadooda aan siiyo mas-uuliyiintii doorka muhiimkaa ka qaatay barnaamijkan intii uu socday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan isalaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ayaa waxay qabatay tartanka hal abuurka hindisida nidaamyada tiknolojiyadeed oo ahayd markii ugu horreysay ee tartan noocana laga qabtay Somaliland. Ujeeddadiisuna wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo dhallinyarada leh hal abuurka tiknolojiyadeed iyo in kor loo qaado wax soo saarka ICT-ga iyo inay dhallinyaradaasi hesho waxa weeye platform ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda tiknolojiyadeed. Wuxuu noqon doonaa sanadada dambe, kani waa bilow weeye, laakiin sanadada dambe insha Allah wuu ka ballaaran doonaa, tirada kasoo qayb gashayna way ka badan doontaa, challenge-kuna wuu ka adkaan doonaa. Dabcan abaalmarinta la bixin doonaana sidoo kale way ka badan doontaa.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa, inuu mahadnaqa koobaad u jeedinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, innagoo caafimaad qabna, nabad qabna, iskugu keenay inaynu bilowno tartankii, caawana aynu u joogno gunaanadkiisii. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida qiimaha badan leh, kartida iyo sabirka badan muujiyey ee dhalinyartaa tartamaysay kala saaray, oo ugu horreeya guddoomiyaha guddida Prof Mubaarig Aar iyo dhammaan guddida qaybeeda kaleba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka la saddexaad waxaan rabaa inaan yaroo kooban oo macluumaada idinla wadaago. Macluumaadka koobaad waxa weeyaan tartankani xagguu ka yimid. Waxa uu ka dhashay shirweynihii ICT-ga Somaliland ee 2020, ballanqaadkii uu sameeyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi. Insha Allah waxaan filayaa ballanqaadkii aanu samaynay ah inaanu tartan u qabanno dhalinyarada, Ilaahiyna waafajiyey ee nagu guuleeyey inaynu caawa dhammaystirno. Aad baan ugu mahadnaqayaa, ballanqaadkaygiina waa hirgalay. Qodobka labaadeen raba inaan uga faa'iidaystaa waxa weeyaan dhalinyaradii halkan tartanka ku muujisay maxay ka faa'iidayaan amba ay ka helayaan? Maa inaynu eegno lacagta kaalmaha koobaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, laakiin qodobo badan bay ka faa'iideen. Qaar guddidaa sheegtay, qaarna innaga insha Allah xagga dambe kaga darayna. Qodobka koobaad eed ka faa'iideen waxa weeyaan inaad isku barataan oo aad is heshaan dhammaan cidda ku jirta fiilkan amba technologyga fiilkiisa, inay is arkaan, awooddooda soo muujiyaan, carintii ay wasaaraddu samaysayna aad ka jawaabtaan. Kaasina wuxuu idin tusayaa qiimo iyo inaad qayb ka noqotaan inaad aqoontiinnii soo bandhigteen. Qodobka labaadeed ka faa'iideen waxa weeyaan inaynu helno bandhig military baad maqli jirteene, bandhig technology baynu helnay oo waxaynu soo bandhigno inuu awooddeenna ku muujinay qarankeenna Somaliland iyo jaamacadaheennu waa maxay heerka ay ka joogaan technologyga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda waa barnaamij ay iska kaashadeen Premier Bank iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu. Premier Bank ahaan ujeeddooyinka bankiga loo asaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato horumarinta maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada maaragtay hal abuurka. Barnaamijkan sanadkii afaraad oo xidhiidha ayuu Premier Bank uu ka qayb qaadanayaa. Sanadihii hore ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kale oo maaragtay dhalinyarta iyo bulshada ayuu barnaamijku dhiirigelin dhinaca hal abuurka u sameeyey.
Sanadkan waxaa barnaamijka iska kaashanaya oo si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda iyo bangiga.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeena tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee 2021 oo ay iska kaashadeen islamarkaasina ay maalgelinayaan Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda ee Somaliland iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.